Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimaha waaxda kastamada cusub, agaasimo waaxeedyada kale ee halkan fadhiya, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha, maamulayaasha kastamada, madax qeybeedyada, saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda halkan fadhiya, dhammaantiin waan salaamayaa. Munaasabadeennan maanta ee ku saabsan xil wareejinta aynu u kala wareejinayno maamulaha ama agaasimaha kastamada ee cusub iyo agaasimihii hore waa sunno caadi ah oo ka midna nidaamka dawliga ah. Qof waliba maalin buu yimaadaa, maalinna xilka uu wareejiyaa. Tani waxay kaga duwan tahay tii anu aan ku yimid oo kale, ama wasiiradu ay ku yimaadaan ama wasiir ku-xigeenadu, waa temporary shaqada iyadoo annaga waxaa laga yaabaa intiinan waxaa idinku soo maray 16 wasiir ama intaasoo agaasime ama intaasoo wasiir ku-xigeen, way ka baxaan meesha, way ka baxaan. Laakiin marka dhexdiina ay tahay agaasimo waaxidyada iyo maamulada kale, qofku wasaaraddii unbuu ka tirsan yahay, meel umuu kicin. Marka Maxamed bedelkiisa Maxamed Nuur waxaa hubaala inaanu ku imanin shaqa xumo ama hoggaan xumo ama musuq maasuq ama wax kale, waxaasoo dhan kuma iman. Maxamed waa la nasiiyey keliya, waa la nasiiyey. Muddadii aan wasaaradda joogay, meelaha aan aadka uga gacanta ku hayay waa labada waaxood ee kastamada iyo maamulka. Si dhow baan usoo wada shaqeynay Maxamed intii aan joogayba. Kastamadu waan qirayaa intaa uu sheegay oo dham inay jirto, wixii aan ku biirin karay inaan ku biiriyey, maantana ay meel wanaagsan marayaan dhammaan kastamadoo dham ay aada u fiican yihiin, ama isbedelo maamul ha noqoto ama waxyaalo kale, meel wanaagsan marayaan. Maxamedna hawsha ugu badan isaga iyo inta hoos timaadaba waxay ahayd dadkii hawsha hayay. Anigu support baan ahaa, support, taageero iyo talo iyo tusaale bes, laakiin shaqada tooska hadda isagaa hayay iyo ku-xigeenkiisa iyo hersectionada ama madax qeybeedyada. Shaqada qaranka ama shaqada dawliga ahina waa iska caadi, qofba maalin buu meel joogaa, waa la nasiyaa, haddana wuu soo noqdaa, kama baxo meesha. Haddaan tiriyo inta meeladan soo maray, tiro ma laha, mid private iyo mid publicaba. Mid walbana waa inaad raad kaga tagtaa, macnuhu waa inaad wax ka tagtaa lagugu xusuusta ay jiraan oo la yidhaahdo berigii qofkaas wax wanaagsan buu qabtay, sunnahaasuu ka tegey, nidaam buu dhisay, waxaasuu soo kordhiyey. Marka maanta culayskii uu ka degay Maxamed Nuur. Shaqada kastamaduna shaqo sahlan maaha, waa shaqo 24 saaca. Saqda dhexaa lasoo garaacaya, lagu odhanayaa gaari kootarabana halkaa maraya. Anigoo xitaa aan toos u maamuleyn ayaa laysoo garaacaa, la yidhahdo halkaasaa waxaas ka dhaceen, halkaasaa sidaasa. Maalin walba ashtikaad ku jirtaa, sida bilayskoo kalead u shaqaynaysa, sida bilaysku 24 saaca u shaqeeyaan ayaad u shaqaynaysaa. Hawl sahlan maaha, nasashinada uu baahnaa. Waxaan ku bogaadinayaa Maxamed, wax niyad xumaa kumay abuurin bedelka lagu sameeyey. Isagoo aada faraxsan ayuu oo niyad wanaag le buu wareejinayaa maanta. Waanan hubaa inuu berri ka maalin dhexil kalo ka muhiimsanba uu qaban doono, uu iman doonaa. Waa wareegtadaas. Maxamed Xasan ayaa maanta culays ku wareegay, mas-uul horena ahaa oo soo maray waaxaha wasaaradda, iminkana aan ka fogeyn, oo ahaa agaasime ku-xigeenkii waaxda cashuuraha beriga. Waxyaala hoose waa laga yaabaa inay ka maqan yihiin ama aanu xogaan ahayn, laakiin qof ka maqan maaha ama qof ku cusub oo samada laga keenay maaha. Waa qof wasaaraddii ka tirsanaa, mas-uuliyado badan soo qabtay, meel fogna gaadhsiin kara. Ta maanta xilkaa ku wareegay Maxamed Xasan Saleebaan waxaa looga fadhiyaa halkii ay taagneyd inuu hore uga sii wado geediga, inuu hal abuur cusub la yimaado, inuu tii jirtay maintain gareeyo, joogteeyo, inay sii wanaagsanaato oo ay meel sii gaadho, inuu la yimaado hogaamin wanaagsan oo isku wado dadka ka shaqeeya waaxda dhammaantood, maamul iyo shaqaalaba, uu u noqdo isagu waayeelka hogaaminaya ee isku waday familiga. Wasaaradaha dowladda intii aan arkayey, laba meelood baan ku arkay oo sidii family u dhaqma, ood family keliya moodaa. Meel waa halkan aynu joogno, xisaabaadka guud, qofka kusoo biraana familigu ka mid noqdaa. Meesha kale aan arkay iyaduna sidii family aad moodo dhaqan oo kale, xadro, xadradii wadaadada, waa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Labadaa meeloodba marka waxaan u jecelahay in wasaaradoo dhami noqoto family.
Iska warhaya, isxanaaneeya, is-ixtiraama, ka xanuunsanaya, ka dhibaataysan, ka wax kale la soo dirsaan, iska wada warhayo oo isku xidhnaada weligood inay ahaato. Waxaan rajaynayaa wax baynu ka soo bilaabay horta waaxda kastamada inuu xadrada u noqdo Maxamed Xasan inuu u noqdo family iska wada warhaya ay noqdaan, one family ay noqdaan. Runtii wasaaraddu culays badan baa saaran, iyadaa center waa waddanka dhibaatada jirta iyo wanaagga jiraba, iyadaa center waa, iyadaa xuduntii wax walba isugu imanayeenna. Shaqaalaheedu way ka dhib badan yihiin shaqaalaha kale wasaaradaha. Shaqaaladaha wasaaradaha kale waxay doonaan in la fiidgareeyo, iyagu waxay dhahdaan miisaaniyad baan doonaynaa, warqad iyo waxay soo samaystaan waaran iyo voucher. Laakiin halkan waa halkii la doonayay inay waxaasoo dhan quudiso shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu. Waa halkii culayskaasoo dhan fuushanaa. Way ka hawl badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka daryeel yeer yihiin haddana. Marka dulqaadkeedaynu leenahay, waynu dul qaadanaynaa, waxaynu u dhaqmaynaa inaynu hooyo u noqono Somaliland oo dhan, mushkiladahooda xalino, waxay u baahan yihiin siino. Hooyadu iyada iska horreysiisa ilmaha oo fiidgaraysa oo quudisa, saasoo kale inaynu ahaano, inaynu dadaalkeena sii laba laabno, kulligeen wa family noqono dhammaanteen. Waana rajaynayaa iminka intaan joogay wasaaradda kolley shaqaale anigu way wada furan yihiin oo qof kasta oo yimaado waan la kulmaa, waan dhegaystaa, waan banaankaan iska joogaa inta badan. Haddaan xisaabaadka imanayo gaari ma soo raacay, waan iska soo lugay ama aan meel kaleba tegaya. Maalin dhaweyd baa halkaa anoo maray wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa gaari yar baa iga daba yimid. Markaasaa waxay isku hayeen waa agaasimihii iyo maaha. Markaase isukusoo bari taagan waxay yidhahdeen, waxaan isweydiinaynay waa isagii saan waayo maxaa dhacay, soodigan lugeynaya oo haddaan lugeeyo waayo inaan isqariyo isfilaya, inaan isqariyo gaari ku dhunto muraayado madow iyo waxaasi filayaan. Sababaan isu qariyaa ma jirto. Qof kastoo iga soo horbaxa wuxuun bii weydiinayaa, dee waan ka jawaabi waxay noqotaba. Sababaan isu qariya, sababaan albaabo xidhnaana ma jirto. Shaqaalaha dhammaan way u furnayd xafiiskaygu, mar kasta waxay weydiin karaan. Masaajidka waa ku wada tukanaa, gaar uma tukado, masaajidkana waa ku wada tukanaa, meel kastana waa anoo iska lugeynaya ad arki doontaan insha Allah. Marka waxaan jecelahay reformkay ka mid tahay inaan family keliya noqono, dad isku wada xidhan, isxaal og, wasaaraddo dhami noqoto, waaxday doonta ha ahaato. Waaxaha dakhligana culayskaas gaarkaabaa sii saaran in laga sugayo waddanka oo dhan, mas'uuliyaddiisii baa saaran, rawaxaad male, culayskaa badan iyo warwar kale baa saaran. Dhaqankeenuna inuu toosnaado iminka aad buu fiican yahay, dhaqanka wuu wanaagsan yahay. Dadka aynu u adeegne cashuur bixiyaasha macaamiisheenna ana inaynu soo dhaweyn fara badan u muujino, si dhibirsan ula hadalno, baahiyahooda uga jawaabno, wixii ay iyagu ku qalqaldan yihiinna ka qancino, wixii aanay xaq u lahayna aynu tusaaleyno.